Warkan haatan soo dhacay inta barnaamijkan aynu ku guda jirnay ayaa sheegaya markaas 12 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta in ay Xisbullah weerar ay u isticmaaleen diyaaradaha drone-ka ay markaa ku dhaawaceen waqooyiga Israa'iil. Dhaawacyadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa markaas caynbacayna. Muuqaalka ugu dambeeyey ee jariirada Haaretz ay tabinayso iyo warbixintan ayaynu, daawadayaal, qeybaha dambe barnaamijka ku eegi doonaa waxay ku soo kordhay. Balse haatan halkaas iyo Iiraan. Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha dowladda dalka Iiraan, ayaa oo muddadii maalmihii lasoo dhaafay aamusnaa ayaa maanta hadlay. Waxa uuna sheegay in isbeddel weyn uu ka curtay Bariga Dhexe iyo Strait of Hormuz, guuldaradii weyneyd ee dowladda dalka Maraykanku ay duulaankeedii kala kulantayna uu gundhig ogaga dhigay. Waxa uuna sheegay new chapter inuu haatan bilowday, taariikh cusubna ay qormayso Strait of Hormuz iyaguna ay leeyihiin. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Maraykanku si fool xun oo bahdil ah inay ugu guuldaraysatay duulaankii. Warbixin uu soo saaray 2 bilood kadib ayuu yidhi, kadib 2 bilood kadib duulaankii nalagu soo qaaday ee ugu weynaa, campaign-kii weynaa ee nalagu soo qaaday iyo weliba weerarkii gardarrada ahaa ee nalagu soo qaaday ayaa Maraykanku ku guuldaraystay, ayuu yidhi, iyo qorshihiisii asagu uu dhigtay. Persian Gulf-ka iyo Strait of Hormuzna waxaa maanta ka taagan, ayuu yidhi, isbeddel weyn oo aan la qarin karaynin. Warbaahinta dowladda dalka Iiraan ayaa, daawadayaal, warkaas iyo kuwo kale tabinaysa iyo sidoo kale Aljaziira. Weli wararka waxaynu ku guda jirnaa dowladda dalka Iiraan ee Mujtaba Cali Khamenei ayaa isagoo hadalkiisii sii wata ayuu sida oo kale waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan nuclearkeeda iyo gantaaladeeda iyo awoodeeda military ay markaas waardiyeysanayso oo ay markaa waardiye ka hayso oo si dhow ay markaa u waardiyeynayso, Donald Trumpna uusan markaas ay burburintiisa iyo inuu leeyahay waa burburiye iyo waa burburin doonaana aysan markaas aysan waxba uga suurtagelaynin. Arrintan ayuu waxaa ku tilmaamay dadka dalka iyo markaas iyo ciidda iyo calanka oo kale ayaanu u waardiyeysanaynaa, ayuu yiri, hadday ahaan lahayd nuclearkeena iyo weliba gantaaladeena ridada dheer iyo weliba capabilityga ama cududda military ee dowladda dalka Iiraan ay leedahay. Waa Mujtaba Cali Khamenei. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ka imaanaya madaxda ugu sarreysa dowladda dalka Iiraan. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ee dalkaas Iiraan ayaa waxa uu sheegay war ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters 41 mirar ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno Brit Somali TV ayaa waxa uu sheegay dowladda dalka Iiraan inay diyaar u tahay diblomaasiyadda mar kale in ay markaas ay ka qayb qaadato oo wadaxaajood iyo waanwaan la isugu yimaada, laakiin dowladda Maraykanku marka hore ay bedesho habdhaqankeeda ku salaysan cagajuglaynta iyo weliba cabsigelinta markaas iyo hanjabaadda. Horey ayuu u sheegay dowladdan inay dowlad facweyn tahay, cagajuglayn iyo cabsigelinna markaas aan waxba loogaga qaadi karaynin ee taariikhda naga barta ayuu, taariikhda wax ka barta, ayuu leeyahay. Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa loo arkaa madaxweynaha dowladda dalka Iiraan ragga dhexdhexaadka garana. Ninkan professionkiisu waxa weeye waa dhakhtar weeye. Isla mar ahaantaasna waxaa loo arkaa ragga dhexdhexaadka marka loo eego Mujtaba Cali Khamenei iyo markaas Maxamed Qalibaf oo asaga iyo weliba Cabaas Caraaji laftigiisa horey ogaga tirsanaayeen. Cabaas Caraaji iyo afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan labaduba horey waxay oga tirsanaayeen ilaalada kacaanka oo askarta ayay markaa ka tirsanaayeen. Dad fara badan waxaa laga yaabaa Cabaas Caraaji siyaasadda asagoo ku dhex jira keliya inay arkeen, laakiin ninkaanu horey wuxuu oga tirsanaa ilaalada kacaanka. Marka waxaa la leeyahay Maxamed Qalibaf marka loo eego Mascuud Pezeshkian, Mascuud Pezeshkian waa ragga dhexdhexaadka ah, asaga iyo weliba ninkii la khaarijiyey la oran jiray magaciisa Cali Larijani. Inkastoo dhinaca kale marka laga eego raggii Ayatullah Cali Khamenei uu ku dhaaran jiray kana dardaarmay uu ku jiray, haddana dhinaca diblomaasiyadda waxa uu ahaa nin shaxda siyaasadda fahansan, muddo dheerna kusoo jiray. Dhinaca kale waxaa la sheegay in markaas dowladda dalka Maraykanku inay tahay amateur Barbaratooy inay tahay marka la eego dhinaca wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda, meesha dowladda dalka Iiraan ay ilka dhacsatay, qaangaadhay, isla mar ahaantaasna markay wadaxaajood ay noqoto ay kalsooni ku qabto inay geed hoosta ku garnaqsan doonto, ku garnaqsan karto. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, warkaa Mascuud Pezeshkian ayaa ka mida wararka Iiraan maanta ka imaanaya, laakiin waxa aynu haatan aadaynaa halkaas iyo ninka Soomaalida intaanan kusoo gudbinin warbixinta yaab kale ee markaas warbaahinta Ingiriisku ay Iiraan ka diyaarisay. Waxyariikaadi waayahay. Warkaan haatan idiin muuqda ee markaas Associated Press ay qoraysa, iyada laftigeeda Iiraan ku saabsan, ayaa waxa uu sheegay Mascuud Pezeshkian gobolka Bariga Dhexe mustaqbal wanaagsan inuu usoo socdo oo mustaqbalkiisu mid iftiimaya uu yahay, dowladda dalka Maraykanka in markaas ay gobolka ka baxda ayuu gebi ahaanba saldhigyadeeda militariga lasoo afjaro oo lasoo gebagabeeyo ayuu u sheegay warbaahinta afka dowladda dalka Iiraan ku hadasha oo markaas tabinaysay warkan. Marka waxa uu leeyahay mustaqbalkeenu wuxuu ku jiraa annagu haddaan nahay Persian Gulfka wadamada degan in aynu annagu isku tashano, coalition cusub aynu samaysano, masiirkeena, amnigeena, ayatiinkeeda aan ka tashano, dowladda dalka Maraykankana laga maarmo. Iiraan arrintaas aad ayay u gadaysay. Sidoo kale Mujtaba Cali Khamiini waxa uu sheegay weerarada wadamada Gulfka ay ku qaadeen in ay ka dhig inay ujeedadooda ay tahay, soo hadalka u dhigay, saldhigyada military ee Maraykanku halkaa ku yaala ee kuwa dabadhilifyada, ayuu yidhi, ay markaas ay martigelinayaan in aynu soo afjarno ayaanu doonayna, ayuu leeyahay. Marka gobolka horumar iyo wanaag ayuu gaari karaa, aan isku tashano, Maraykankana cawdaha loo jaro, ayuu hadalkiisu u daaran yahay Mujtaba Cali Khamenei. Waa yahay. Dhinaca kale, khiyaarta sharaftii karaamada leh, ee ninka Soomaaliga ahaa ee shalayto weerarka ku qaaday markaas xaafad ku taala degmada Barnet, gaar ahaan Golders Green, oo ah meel dadka Jewishka ay aad iyo aad u degan yihiin, ayaa warbixinada haatan iska soo daba dhacaya. Waxaa la sheegay marka hore ninkaanu inuu da'diisu 45 sano jirto, hore ayaan idinkugu soo gudbinay, laakiin Soomaalina uu yahay, isla mar ahaantaasna asagoo aad u da'yar uu yimid dalka Ingiriiska bilowgii 90-meeyadii. Marka isagoo aad u yar ayuu yimid, waana British citizen weeyaan, waa nin dhalashada dalkan haysta. Isagoo yar ayuu yimid, si sharciyeysan ayuuna waddanka ku yimid. Arrintaas muhiimad ayay leedahay, maxaa yeelay haatan waxaa aad loogu kacsan yahay dadka doomaha yaryar kaga soo galaya Faransiiska oo markaas halkan soo gelaya, oo dowladdu ay aad iyo aad inay u xakamayso ay doonayso, balse inay soo afjarta ay ka go-an tahay Home Secretary-ga iyo tiimkeeda intaba, oo ciddii hadda halkaa kusoo gasha dowladda Ingiriisku dib ayay u celinaysaa. Hore ayaanu barnaamijyo ogaga samaynay, ma raba inaan ku fogaado, laakiin ninkaanu si sharciya ayuu ku yimid, asaga iyo ehelkiisa ayuu ku yimid. Taliyaha laamaha, taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada London, Sir Mark Rowland, ayaa waxa uu sheegay ninkan inuu leeyahay history of violence, serious violence, nin dembiyo waaweyn oo horay galay inuu yahay ninkaanu, oo horay booliisku ay u yaqaaneen, xanuunka dhimirkana la daalaa dhacaya. Sida oo kalena waxaa haatan baaritaan uu ka socdaa ciwaan ama guri ku yaala koonfur bari London. Waxa kale oo markaas laamaha ammaanku ay sheegeen sidoo kale in ay markaas gacanta ay ku hayn doonaan ninkan oo haatan su-aale ay weydiinayaan, maadaama Police Criminal Act, Police Criminal Evidence Act oo markaa loo haysto, taasina ay sababayso markaas in theory in markaas 96 saacadood la hayn doono oo ka bilowda shalay markii booliisku gacanta ay ku dhigeen. Dembiyada lagu soo oogay inuu weerar dad ku qaaday oo inuu dilo uu doonayey, sida warbixinta lagu sheegay, uu hubaysnaa, isla mar ahaantaasna booliiska laftigooda uu weeraray. Marka dembiyadiisu aad ayay u waawen yihiin, meeshay caga dhigan doonaan waynu arki doonaa. Laakiin waxaa xusid mudan in haatan aad loo hadalhayo waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali.
Ninkaanu dembigan asaga ayaa geystay, weerar ku qaaday dad masaakiina oo aan waxba galabsanin oo danahooda maraya, midina weerarkaas ku geystay. Soomaaliga London maanta jooga ama Ingiriiska jooga ee shaqaynaya, ee canshuurta bixinaya, ee dadaalaya, ee dadkiisa halkaan u arkay dalkiisii inay tahay, ama halkaanba ku dhashay oo dal kalaba aan aqoonin, ama idinka oo kalea oo shaqaysanaya, waxbaranaya, oo kaalin shariifa ogaga jira nolosha dalkan Ingiriiska, mas-uul kama ahan ninkan dembiga u geystay. Dembigaana waa nin individual ayaa geystay, ummadda Soomaaliyeedna mas-uul kama aha. Laakiin ikhyaaray, waxaa xusid mudan, annagu haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan anugu markaan nafteyda u hadlo, waana hubaa in badanoo idinkeeda ka mid ah inaad igu waafaqsan tihiin, dalkan Boqortooyada Ingiriisku abaal ayay nagu leedahay. Guryaheennii annagoo soo gubnay ayaanu nimid, halkan ayaanu deganahay. Waxbarasho free ah, guryo free ah, caafimaad free ah, nabadgelyo ayaa nala siiyey. Waxa nalooga baahan yahay waxa ay tahay waxaynu maalin walba samayno inaan shaqaysano, canshuur bixino, dadka iyo horumarka dalka aynu ka qayb qaadano, annagoo dhaqankeenii iyo cidda aynu nahay iyo meeshaaynu ka nimid marnaba aan iloobaynin, haddana bulshada aynu qayb ka mida aynu noqono. Masaajidada Soomaalidu ay maamusho ee Ingiriiska berrito oo jamcaah oo kale aad ayay u wanaagsanaan lahayd in ay markaa dhallinyarada ka wacyigeliyaan oo ay yidhaahdaan: waxaas diinteenuna shuqul kuma lahan, dhaqankeenuna shuqul kuma lahan, Soomaali baan.